Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij gaara ee lagu talagalay 40 guurada qorista farta Soomaaliga. Ururka Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed ayaa soo qabaqaabiyey shir weyne loogu talagalay in lagu wacyigeliyo da'yarta iyo dadka waaweyn sidii loo daba qaban lahaa hiddaha iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed. Guurtida wafdiga ee ka socotay Jabuuti ee ururka Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed ayaa waxay u soo bandhigeen daawadayaasha waxyaabo cajaa'ib leh oo la xidhiidha dhaqanka Soomaaliyeed iyo sida uu afka Soomaaligu gabaabsi usii noqonayo. Munaasabadda af Soomaaliga ayaa lagu furay Raxman Ruuxi oo iyadu qaadaysay heeskii caanka ahaa ee la odhan jiray Afqalaad Aqoonta Biyaha.
Ma ahee afqalaad aqoonta miya? Ma intuu qofba eebba gashaa ayay nala tahay anagee, ma og tahay dib looma abuura dadkee. Afqalaad aqoonta miya? Ma ahee afqalaad aqoonta miya? Ma ahee waa intuu qofba eebba gashaa anagee, ma og tahay dib looma abuura dadkee. Abaar iyo ooda dhulbaan ku jirne, abadhooba masiyo olol baan kulune, wanasaysanahe ku awa aboowa macaano, ii sheeg maxaa ku daran abaaya macane. Wanasaysanahe ku awa aboowa macaano, ii sheeg maxaa ku daran abaaya macane. Afqalaad aqoon miya? Ma ahee afqalaad aqoonta miya? Ma ahee waa intuu qofba eebba gashaa ayay nala tahay anagee, ma og tahay dib looma abuura dadkee. Afqalaad aqoonta miya? Ma ahee afqalaad aqoonta miya? Ma ahee waa intuu qofba eebba gashaa ayay nala tahay anagee, ma og tahay dib looma abuura dadkee. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 17-ka Juun 2012-ka ayaa shirweyne lagu qabtay baqaaxida Safaari ee ku taala galbeedka magaalada Minneapolis. Ururka Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed wafdigiisii uu hogaaminayey Maxamed Daahir Afrax, ayna weheliyeen Aadan Xasan Aadan iyo Cusmaan Siciid Bire, ayaa meertada Qalinleyda Minnesota waxay ugu qabteen shir ay kula hadlayaan waalidka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan mataanaha ah ee gobolka Minnesota. Ujeeddada socdaalka wafdigaasi ayaa wuxuu ahaa in ay kala hadlaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida ku kala nool sidii ubadka iyo dhalinta yaryar loo bari lahaa afka. UNESCO ayaa waxaa bishii labaad ee sanadka 2012-ka waxay ku tilmaameen Soomaaligu inuu ka mid yahay luqadaha adduunka gabaabsiga ka sii noqonaya, waayo waan lagu hadlayn. Horaantii waxaan aqoon jirnay markii aan yaraa iyadoo la odhan jiray wiil geel jiroon gaajadu karayn waa waxa dalkeenna u gaara ee laynagu garto. Reer guure iyo gabartii batacani waa waxa dalkeenna u gaara ee laynagu garto. Hadda waxaad moodaa ilmaha ku koray qurbajoogta ay dhaleen iyo oon dalka Soomaaliyeed iyo dhaqankiisaba arag in uu hadda ka sii dhumayo afka, islamarkaasna ay adag tahay sidii uu dhaqankii iyo hiddihii ay usii taagnaadaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu digay in ay arrintaasi ka hortagaan, islamarkaasna ay suurageliyaan inay ubadka baraan afka iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Taas waxay suuragelinaysaa markii afku uu yahay hiddaha iyo dhaqanka suugaantu ay joogaan in uu afkii sii noolaado, islamarkaasna uu qofku garan karo meesha uu ka yimid. Haddii afkii uuanan garanayn qofku, waxaa kaloo raacaya hiddihii iyo dhaqankii, markaana qofku Soomaaliga ahi wuxuu noqonayaa inuu ka nabaad guuro ama ka asal guuro Soomaalinimadii. Waxay ugu baaqeen guddigu haweynta Soomaaliyeed in ay, gaar ahaan hooyooyinku, in ay ilmaha baraan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed si ubadku ay uga samata baxaan dhaqamada kala duwan. Waa aniga oo Cabdiraxmaan Axmed Aadan ah, isla ahna tabiyaha iyo ururiyaha barnaamijkan. Sidaa iyo nabaadiino.